Waxaa caddayna kaasaa caddaynaya, dukumiintigaasaa caddaynaya. Hadday la yimaadiin sifa sharciya iyo dukumiinti saxa, hay-ada garsoora ayuu waddanka leeyahay, dowlad ayaa ka jirta, maamul ayaa ka jira, asagaas ayaana kala sar ku kala baxayna.
Waa qoyska Macalin Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim oo sheegay in iyagu ay xaq u leeyihiin guri ku yaala xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoyskan ayaa sheegay in iyagu ay gurigaasi u haystaan warqado cadeymo ah oo muujinaya lahaanshaha gurigaasi. Milkiilaha guriga Ibraahim Macalin Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim iyo nabadoon Macalin Axmed Maxamed Foodey ayaa SYL Somali TV u sheegay in iyagu gurigan ay sharci u haystaan.
Anigoo ah Ibraahim Macalin Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Cali Gacal, kana wakiil ah aabbahay Macalin Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Cali Gacal, waxaan u imaanay meeshaan arrimaha dhulkan ay nagu haystaan cidda guriga nagu dhigan. Annaga asalkiisa dhulkaas aan lahayn, dhulkaas asalkiisa annaga ayaa lahayn. Waxaan u haysanaa dukumenti 89-kii ah oo laga biisay dhulka ay degan yihiin dadka hadda ku doodaya inuu jid yahay. Asalka dhulkaas ay degan yihiin annaga ayaa lahayn, annaga ayaa hore u lahayn, dhulkaas ayaana laga biisay. Waxaa dhulkaas ka dhisnay derbi wareeg ah, laakiin waxaa la dumiyey markii booska aan gadanay si looga dhiso booskaas meesha. Nuskiina ma dhisanin. Hadda ayaan u baahnay inaan dhisano. Waxaa naga joojisay guddoomiyaha degmada Wardhiigle. Waxay nagu dhahday warqad hubina gobolka Banaadir ka keensada. Warqaddii ayaan ka keensanay gobolka Banaadir. Markaan ka keensanay kadib, waxaan u tagnay guddoomiyihii degmada iyo maamulkii. Way noo fasaxeen inaan dhisano. Dukumentigeeni ayaan horgeynay iyo warqaddii dowladda hoose ee Xamar, waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir. Dukumentiga aan wax ku lahayna waa kaasaa. Warqaddii aan soo celinay waxaan u geynay guddoomiyaha degmada Wardhiigley, waa tusinay. Markaan tusinay, waxay noogu fasaxday warqaddii dhismo ahayd, wax shuruudana naguma xirin. Markay aragtay sharciga aan dhulka ku leenahay, way noo fasaxday.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ka sheegayaa dhulkan meeshan ku yaallo, guriga dhisan iyo dhulkan hadda la dhiso lameeriga ku yaallo, waxaa hore u lahay Macalin Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim Cali Gacal oo ahay adeerkayn oo inay Sheekh Ibraahim Cali Gacal ah. Dhulka meeshan ku yaallo marka hore wuu gatay nuska gudaha ah, waxa uu soo heray nuska bannaankaa loo ugu xiraa jirtay, waa la wada yaqaanaa. Waa biis 89-ki waaye. Dukumiintigaas ayuu ku cad yahay. Cid la dulminaya ma jirto, cid maarata la dhacaya ma jirto. Xaq ayay u leeyihiin. Ciddii sharci rabto waxay ku kala bixi karaan dukumiinti sax oo sharciya, waxayna la kaashan karaan hay-adaha ay qusayso. Waxaan diyaar u nahay annaga in maarata si sifa sharci ah dhulkaas, alxamdulilah rabbi caalamiin, noogula yimaado, noogula doodo. Haddii nagala lahaada waa ka tegaynaa annagaa, laakiin milku u leh dukumiintigaas ayaa noo caddaynaya. Dukumiintigaas 89-kiya cidaan dulmayna male, cidaan dhacayna male. Waxa waaye ninkan la yidhaahdaaho, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ibraahim oo walaalkayna ah, nabadoonkiisa ayaan ah. Aniga waxaa la yidhahdaa Macalin Axmed Maxamed Foodey ayaa la yidhaahdaa. Cid aan dulmayna ma jirto, cid aan ku xadgudbayna ma jirto. Sifa sharciya ciddii wax nooga rabta, sifa sharciya ayaan diyaar u lana. Waxaa caddayna kaasaa caddaynaya, dukumiintigaasaa caddaynaya. Hadday la yimaadiin sifa sharciya iyo dukumiinti saxa, hay-ada garsoora ayuu waddanka leeyahay, dowlad ayaa ka jirta, maamul ayaa ka jira, asagaas ayaana kala sar ku kala baxayna.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.